Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliya lahaw. Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliya lahaw.
Daawadayaal, waxa aad daawan doontaan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo safar ku timid dalkan Ingiriiska. Waxaynu wax ka weydiin doonaa safarkeedii, waxyaabaha uu ku saabsanaa iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibaddu xaalkeeda sida uu yahay. Guud ahaana waxaynu ku qaaban doonaa arrimaha siyaasadda ee qaabka siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Waxaan jeclaan lahayn, inkastoo hawsha Soomaaliya u taalla ay adag tahay ayna dhib badan tahay waqtiga hadda lagu jiro in la gaarsiiyo heerkii soomaalinimo ee caalamiga ahaa, haddana wasaaradaadu waxa ay lagu xisaabaa midda ugu weyn oo muhiimadda u ah soo noqoshadii xiriirkii caalamka iyo wejigii dowlad soomaalinimo, dowladdii Soomaaliyeed. Waa sidee hadda iyo markii ay ahayd dowlad kumeel gaar ah iyo dowlad dhammaystiran, farqigii u dhexeeyay hawsha aad adigu hadda qabato?
Waad mahadsan tahay. Waa sidee farqiga u dhexeeya dowlad kumeel gaara iyo dowlad rasmiya? Dowlad kumeel gaari waxay ahayd dowlad kumeel gaara oo aan gaari karinba go'aamo badan, sharcigu aanu ogolayn. Dhowr dowladoodoo kumeel gaarana se soo bedelay muddadii ugu dambeysay, laakiin hadda dowlad rasmiya oo lasoo doortay, oo madaxweynaha la doortay, oo baarlamaanka la doortay, oo maxay haytay gole wasiira oo tayo leh oo kooban la sameeyey bay noqotay. Marka dowladdani waxaa weeye mid aada uga duwan, heshiisyo caalamiya geli karta. Sida hadda aanu ku wadnana la doonayo inay xidhiidhadii caalamka wasaaraddan khaasatan inay dib u furto oo ay magaranaysaa soo celiso Soomaali karaamadeedii iyo waxay Soomaaliya maanta ahaan jirtay awal.
Xogayihii arrimaha dibadda dalkan Britain William Hague, maxaa ka soo baxay kulankii, muxuuse salka ku hayay?
Xogayaha dibadda ee wadanka Ingiriiska William Hague invitationka isaga ii soo diray, waxaana iigu soo diray inaan ka wada hadallo sidii labada wadan ay wax u wada qabsan lahaayeen ama sida Britain ay wax ugu qaban lahayd Soomaaliya. Si aad la socoto, shirweynaa la qabtay sanadkii hore oo uu prime ministerka oo aad iyo aad Cameron oo aad iyo aad niyad weyn u haya inuu Soomaali wax la qabto uu dhigay. Shir kalea imika soo socda oo isagana la diyaarinayo. Waxyaalaha la iigu casumayna waxaa ka mid ahay wax wada qabsiga ka sokow sidii shirkaas looga wada hadli lahaa, ajandihiisa iyo wixii la doonayo in lagaga hadlo. Dad baa ka iman doona wasaaradda khaarijiga imika Soomaaliya imanaya si hawshaa loo gudagalo. Marka safarkaygana wuxuu ahaa gogol xaarkaas iyo inay tusaan caalamka inay Soomaaliya aada u soo dhaweynayaan. Filxaqiiqa soo dhaweyn waxay ahayd qeyr caadi ah oo uu prime ministerku wadahadalka ka soko gurigiisii nagu casumay oo qadan nagu siiyey meeshii uu deganaa. Taasina ma dhacdo badiya. Marka waxay ahayd safar midho badani ka dhasheen, si qurux badan oo sare, isaga iyo ministerka Afrika iyo madax badan oo kalena ay kasoo qayb galeen.
Shirka la rabo in aad ka dhawaajisay hore in la qabto bilaha soo socda, bisha shanaad, maxuu isaguna uu soo kordhinaya?
Wuxuu soo kordhinaya Soomaaliyada cusub baa la doonayaa dunida loo bandhigo. Soomaaliyada cusub baa la doonayaa in la tuso dadka kale caalamka si ay wax ugu qabtaan iyaguna in Ingiriis ag taagan yahay oo taageero uu siinayo. Ajandihii weli lama qeexin, laakiin waxyaalaha badan ee laga hadli doono waxaa weeye nabadgelyada sidii wax loogala qaban lahaa. Wadogto budhcadbadeedii weli imka inkastoo weeqmeen weli waa active. Waxaa kaloo jira wixii humanitarianka ahaayoo dhan, securitygii wadanka sidii loo xoojin lahaa gudaha oo ciidamada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa, sidii institutionada wadanka ama wasaarada ha noqdaan ama kuwa wixii burburay oo dhanna dib dhis loogu sameyn lahaa, sidii dad khubara ah loogu soo diri lahaa oo magaranaysaa la taliyayaala.
Safarkaad ku timid dalkan Ingiriiska waxaa ka horeeyey safaro kale sida Kenya iyo Iran, aan iraahdo Turkiga oo kale. Dadku aad bay iyo Soomaalida iyo arrimaha Kenya iyo joogitaanka ciidamada Kenya ay u eegayaan. Qodobo baa kasoo baxay baa layiri wadahadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh oo adigoo aada la socotay. Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo labada dowladood arrimihii Jubbooyinka marka loo eego?
Saad og tahay, Kenya ciidan bay soo dirtay oo AMISOM hoos yimaada, sida Etoobiya oo maanta iyagu AMISOM ma hoos yimaadaan, ay gobolada kale u joogaan. Waxaa inala jooga Burundi, waxaa jooga iyaguna Uganda, Sierra Leone baa soo socota. Marka ciidamada Kenya waxay u yimaadeen inay taageero inaga siiyaan sidii Shabaab loola dagaalami lahaa, waanay ku guuleysteen. Iyagii ciidamadii Soomaaliyeed baa ku guuleystay. Waxay sameeyeen, maxay ahaytoy, wax runtii dee dad baa kaga dhintay badan. Marka aada iyo aad bay horta ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa ugu mahadnaqaysaa Kenya taageerada xoogga leh ee walaalnimada ee jaarnimada ayna siiyeen. Jubbooyinka ishigoodii way ogaadeen, way ogyihiin inay dee dhul Soomaaliyeed tahay, inay ku ixtiraamaan waa u diyaar. Hadda si aad ula socotaan, afar wasiir iyo janankii ciidamada u sareeyey, janankii security-ga, madaxdii security-ga dhammaan way tageen. Si wanaagsan oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey, dekadii la geeyey, airportkii la geeyey, ay aada iyo aada ugu farxeen, ay aada iyo aada ugu raalli noqdeen sidii, magaranaysaa, ay wax u dhaceen. Marka wax dhibaatooyin oo xaggaa ka jira complete ma jiraan. Kenya waxaa kaloonu soo revive karayna ama dib soo celin ku sameynay wax la yidhahdo JCC, Joint Cooperation Commission, oo labada dalber hore saxiixeen, taasoo ahayd in, maxay ahayd, dib u dhiska Soomaaliya ay iyaguna ka qayb qaataan, yacni ay gacan inaga siiyaan, nabadgelyadana laga wada shaqeeyo, maxay ahayd, xuduudaha iyo, magaranaysaa, waxyaalo fara badan. Waxaa kaloo aanu tagnay Jabuuti iyadana, oo iyadana aanu si fiican uga wada hadalay wax wada qabsiga walaalnimada ah. Waxaa kaloo aanu tagnay, maxay haytoy, Ethiopia, oo iyadana aanu si wanaagsan xidhiidh aada iyo aada iyo aada u adag oo wanaagsan soo wada heshiisa soo gaadhnay. Etoobiya wax badan baa Soomaaliya kala shakisanaayeen, laakiin iminka taasi waa taariikh socotay weeye.
Haddii aan dib ugu laabto Kenya, waxaa jira cabsiyo iyo hadalhayn badan oo xagga xuduudda Kenya, saxiixyo goongooniyo xagga qarsoodiyo aan weli caddayn oo xuduudda badda iyo dhulka ah. Ciidamadii Kenyana meesha way joogaan. Taas shakiga noocaasa ma jiraa mise?
Waxaan iminka muddo dadku ay ka hadlayeen ee EEZone, economic zoneka Soomaaliya, dhulkeedu waa dhulkeedii, xuduudeedu waa teedii, waana international. Waxaa jira resolutions iyo meel walba in xuduudda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda iyo, maxay ahaytoy, iyo madaxtinimadeedu inaan lagu xadgudbi karin. Hase yeeshee declarationka Soomaaliya laga sugay waqtiganu diyaar u nahay ayaynu ka hadli doonaa. Iminka diyaar inagu uma nihin. Shaqo badanna way iska socotaa. Marka wax kaloo qarsoodiyahoo oo jiraa hadda ma jiraan. Kenyana aad iyo aad baynu isugu wanaagsannahay. Waxaan rajeynaya is-afgarad iyo is-ixtiraam inaynu hadda kadib aynu ku wada socon doono.
Maalintii ugu horeysaa timid London, war saxaafadeedka aad bixisay waxaa ku jira in arrimaha Jubba looga dambeynayo dowladda Soomaaliya. Maxaa ula jeedataa?
Waxaan ula jeeday meesha waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed waxaa iyada danteedu tahay in dadka meesha jooga ay iyagu dhistaan, maxay haytay, maamuladooda. Dowladda Soomaaliyeed waxay danta ugu jirta inay xuduudaheeda ilaashato, cid kalena aanay ku xadgudbin, inay dadkeedana ilaaliso, waxay ku raali yihiinna ay ku dabad joogto. Marka waxaan ka waday dowladda Soomaaliyeed dabcan iyadaa dowlad ka ah wadanka, administrationadana iyagaa u madax bannaan waxii ay doonayaan inay qabsadaan maamuladan, iyana waa inay gacan ku siiso.
Waa gartay. Kenya waxa ay ka mid tahay AMISOM, laakiin sida hadalkaaga ku jirtay Ethiopia ma kama mid ahaan saxiixyada AMISOM ay ku yimaadeen wadamada kale, haddana Soomaaliya ciidamadeedu way joogaan. Taa maxaad uga jawaab?
Sidaa la socota, Ethiopia waxaa weeye dal xuduud dheer Soomaaliya leh.
Nimankan hadda, ma garanaysaa, dhanka looga wada jeedana warwar badan buu ku hayaa inay u gudbaan xuduudahooda. Marka horta Etoobiya securitygeeda ayay ilaashanaysaa. Inaguna waktigan imika ah, maadaama ciidamadii Soomaaliyeed weli aanay lahayn awooddii iyo xooggii ay ku daafici lahaayeen ama ku xoojin lahaayeen dhulkaas, qasab bay noqotay heshiis in lagu gaadho Etoobiya inay iyaduna gacan inaga siiso, siday Burundiba u joogto oo Jabuuti u joogto oo ay u joogto Uganda.
Laakiin
Laakiin AMISOM iyaguma hoosmay haddaan waa heshiis Soomaaliya iyaga ka dhexeeya kaasi oo gaara.
Laakiin qaanuun noocee ah ayay dhulka Soomaaliya gudaheeda ay ciidamada Etoobiya ugu jiraan?
Waxay ugu joogaan heshiis Soomaali iyo Etoobiya ku gaadheen inay nabadgelyadooda wada ilaaliyaan, xuduudahoodana wada ilaaliyaan. Waanay ka baxayaan hadda berri ka baxa haddii la yidhahdo, iyagu waa u diyaar. Laakiin innagii baan weli diyaar ahayn in la hanto dhulka ay hadda gacanta ay naga siinayaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan soo aadayaa gudihii Soomaaliya. Mar waxaa jira safiiradii Soomaaliya oo wadamada dibadda jiray in loo yeeray inay gudaha soo galaan. Taa maxaa sababay?
Information qaldan. Safiirada looma yeedhin. Waxaanu sameynay wasaaradda markaan imi waxaan saaray guddi dibu habeyn ku samaysa wasaaradda. 20 sannadood wasaaraddani may shaqaynin. 20kaas sannadood dowladihii kumeel gaadhka hadadun bay dirayeen calaa aan xisaab lahayn. Safaaradaha qaar bay 20 qof joogaan, dad mushahar qaadan jirayna ma jiraan. Waxaa jiray dadku dhibaato fara badan baa gaadhay. Wax la soo xidhiiri jiray xaruntani way yaraayeen. Waxaanu markaa gaadhnay go-aan in safaaradihii oo dhan loo yeedho, safaaradihiina qaarna la xidho, qaarna dib loo furo kuwa muhiimka ah. Marka waxaa weeye shaqaalihii safiiradana way iman doonaan, laakiin iminka safiirada looma yeedhin. Waa shaqaalihii si wixii tayale tababar loo siiyo, xaalkooda la eego, wixii noqon karaa ay noqdaan. Dadka kale in dad waxaanu doonaynaa shaqaynaya oo vibrant oo wadankan halka la doonaya in la gaarsiiyo gaarsiin kara. Si aad la socoto, wasaaradda arrimaha dibadda waa wejigii wadanka, waa dhaqaalaha hay-adda keenta, waayo dalalkaa lagu xidhan yahay baa wada qabsiga, ama scholarship ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, tababaro ha noqoto, wax alla wixii dalka xidhiirkii dabadda weeye. Marka waa inay dad u qalma iyo dad, ma garanaysaa, la tababaray oo dib habeen loogu sameeyey safaaradihii. Saa la socotaan, safaaradihii qaar badan baa dumay, qaar baa maxkamada saaran. Waxaas oo dhan baa hawl baa noo taalla fara badan. Dadkii markaa ka shaqaynaya joogay waa loo yeedho, wadatashi la yeesho, dib evaluation loogu sameeyo wasaaraddii oo dhan. Laakiin safiiradu way dambeeyeen, safiirada looma yeedhin hadda, waayo safaaradaha la doonaya in lasoo xidho oo, ma garanaysaa, dadka o dhan mar laga soo wada qaado.
Shir baarlamaanku yeeshay waxay ku sheegeen safaaradaha Soomaaliya la yareeyo. Taa waa wasaaradaadii iyo howsheedii, maxaa iyana?
Baarlamaanka hortoodaanu go-aanka gaadhnay oo guddigaasi riboortkii soo saareen bay ku taallaa in safaaradaha la yareeyo. Safaarado aan loo baahnayn oo meelo badan magacuunaa jira, safiiro aan xafiisyaba lahayn laakiin wadan lagu magacaabaa jira. Marka Soomaalina foolxumo badan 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 bay arrinkaasi u keentay. Therefore dadkii saasaa loogu yeedhay. Safaaradahana annagaaba gaadhnay go-aan in safaaradaha intii aan jirinba laba soo xidho, yani intii aan dee tayo lahayn ama waxba qabanayn ama meelo aan habboonayn la yidhaha laga furo. Laakiin safaarado muhiima ayaa jira, in badanna way joogaysaa. Kuwo cusub oo, ma garanaysaa, London baa kamid oo xidhnayd, Washington baa kamid oo xidhnayd, kuwa loo dib loo furi doonay kamid yihiin.
Waxaan soo laabanayaa marka xaggan shakhsiyan adiga, howl maalmeedkaagii caadiga ahaa ee intaadan mas-uuliyaddan qaadin, howlihii aad ku jirtay marka loo barbardhigo mas-uuliyadda hadda lagu dhiibo, waxaad is leedahay arrin laga bixi karo, inkastoo noloshu taadii aada wadatay ahayd, shakhsiyan adiga ma howl noocee ah ayay kula tahay howshan lagu dhiibay shaqada?
Horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon aad Ilaahayna uga mahadnaqayaa in opportunity la ii siiyey. Waxaan jeclaa inaan qabto, ummadayda inaan kor u qaado, wadankan burburay inaan dibadhiskiisa ka qayb qaato, wejigii Soomaaliyeed oo meel walba ku fool xumaaday inaan ka bedelo. Opportunityga horta madaxweynaha iyo prime ministerkii isoo magacaabay baan ugaga mahadnaqayaa. Roolkani wuxuu kaga duwan yahay wixii shaqsigan qaban jiray. Wasaaraddan arrimaha dibadda waan kusoo dhex koray. Aabbahay baa ahaan jiray foreign service staff oo diblomaad ahaa. Markii dambena anaa noqday anagoo dhalinyaro ah. Muddo dheer baan kasoo shaqeeyey, wadano badan baan kasoo shaqeeyey. Markii dambena odaygagaaba ahaa Diblomaad isaguna. Marka waa wasaarad noloshayda inta badanba aan ku dhex jiray. Muddo dhexaan ka yar dhex baxay, ama UN u shaqeeyay, ama NGO international aan yeeshay, ama haba noqota Raad TV, xitaa howlo kale aan ku dhex jiray. Laakiin wasaaraddan waa taan ka bilaabay, waana taan kusoo dhammaystirtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan inta karaankayga ah ku dadaalayaa inta aan Soomaali ama xabsiya ha ku jiraan, ama diaspora dhibaataysan ha noqdaan, ama qaxooti ha noqdaan, wax alla wixii hoos yimaada inaan inta aan ka qaban karo ka qabto. Shaqaalo fiican oo wanaagsan oo dad wanaagsanina waa ila joogaan hadda oo ila shaqeeyaan. Waxaan rajeynaya in isla hinjino, Soomaalina sharafteedii aan soo celino.
Aada mahadsantahay.
Maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliya lahaw. Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliya lahaw.